Wararka ka imanaya magaalada Harta Sheekh oo ka tirsan degmada Qabri Bayax ee deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in guryo kale oo ka mid ah magaaladaasi ay gubteen maanta. Xogaha uu helayo telefishinka MMTV waxay tibaaxayaan inaanu jirin khasaare nafeed oo ka dhashay gubashada maanta, balse uu burburiyey hantidii taallay guryahaasi. Gubashadan cusub ayaa soo celisay walaac baahsan oo ku habsaday dadweynaha magaaladaasi oo argagax kala kulmay kadib gubasho aan sababteeda la garanayn oo ay ku waayeen hanti badan oo taallay in ka badan 100 guri oo gubtay iyo dhimashada hal qof bilihii lasoo dhaafay. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa baadhitaano ku samaysay sababta ka dambaysa gubashada magaalada Harta Sheekha, balse ma jiro wax natiijo oo laga dhaxlay ama ka soo baxay baadhitaanka xukuumadda iyo laamaha ammaanka ee deegaanka Soomaalidu sameeyeen. Dhibaatada uu dabkani ku hayo burburka hantida, nafta iyo maalka dadweynaha Harta Sheekha waa mid aloosan, balse shacabka magaaladaasi ayaa si weyn u naawilaya in arrintan xal loo helo. Musiibada dabkan ee jahwareerisay shacabka magaalada Harta Sheekha waa xujo dul taalla mas'uuliyiinta hogaamiye xukuumadda talada hayse ee deegaanka Soomaalida. Caydaruus Xaydgool, MMTV, Jigjiga.